Odigeyga marka anaa marka aan dhahaaye odigeyga iska fadhiiso, anaa shaqeynaaye, dhibkan inta igu dhacay ma umaleyneynin. Haddaa aamana waxaa aan gaaray intay biyaa iska caban iska jiifano. Ilmihii baaha waa barteen, dhargaanyana waa yaqaanaa, baahana waa yaqaanaa. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, maanta qiso xanuun badan oo heeso.
Ma u baahantay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Magaceega waa Muslimo. Waxaan jeclaystay intii hadalkeyga nil wadaago, sidaada daraaddeed aan kaamirada imaaday. Waxaan deganayn horta Baraabo. Markii anaga bara aan deganay, ninka asaa shaqeynayay, dhismo iyo waxaasaa ka shaqeynayay Baraawo. Markii aan kasoo guurnay, Xamaraa imaanay. Xamarkii markii imaanay oo asagoo shaqeynaya birta iyo tumaalka iyo waxaasaa ku shaqeyn jiray. Ka dambo shaqo la-aanaa ku dhacay, dhismaha haddana helay, dhismihii asagoo ku shaqeynaya haddana shaqadii aa hoogaa gelib gelib naqday. Anaa marka waxaan dhahay saa nolol ma aha. Markaasaan dhahay, walaalo, saa mala isfiiri karo rafaadkaani, anaa iska shaqeysanaaye, ilmahaan mala fiiri karo aan dhahay, 10 aruurana ii joogo. Markaas anaa dhardhaqo oo iska aadaaye, xaafadaa iska kharaabanaye, mar nadaafada la iwacaaye, mar saas anoo saas eh. Waxaa iigu bedelantay eerna. Anoo eernadaas xanuunkeeda i haayo oo saas ano dhibkaas i haayo. Maanta haddaa dhar dhaqo, isbuuc waa jiifaa. Marka aan jiifo, ilmihii dabkooda waa dansanya. Maanta waa awoodi waay dabka inta aan waxaa u baahanahay. Marka intii ano dadkii muslimka u tago, waxaan walaal dhibkaas i heesee, maanta haddaan dhar dhaqo ba xanuunkaas i haayo. Markaasay tiri, heesee la yeelaa? Hee hee samee, maxaa sameyneynaa aan dhahay. Ee isbitaaladii aan tegeynaa, la fiirina, compuutera lagu saara, compuutarkii la saara, eernaa kugu yaalaa la dhahay, eernadaadana qaliin waaye. Maanta wax aan qaliin maanta awoodana ma hayo. Anoo saasoo dhibkaas i heysay, dhardhaqo anoo rafaadkaas oo iska dhaqaaye. Marka iska dhaqo xanuunka i qabanay, anoo ciddi guri jooga xanuunkii bilaabanay. Markaas kiniini ay siinaayeen, kiniin anoo baar markaa joogo xanuunka i deynay. Markaas howsha iska qabanaa, anoo saas howsha iska qabanaya guri. Haddaa maanta shaqeynin, dabka saasaa ku dansanya. Ilmihii waxbarashaa rabaan. Hadda guri kiridiis saas, ninka aytar guriga bax. Ee maxaan kaa baxa walaal, waa shaqeysan jiray, odigana shaqa mahay, anna waa kana saanaa naqade. Maxaa tale eernadan qaliina lay dhe, xanuunkiisana zaa'ida ii naqatay. Marka wax yar kabaad waa sii xanuun. Maanta hadda 2 beri waa jiifi xanuun dartiis. Markaas waxay dhahday ninka, guri ka bax. Walaal, waan dhahay, eernidan maanta hoosigo ahaan jiray aan anaa iska shaqey jiray, haddana anaa iska shaada caafimaad helo, anaa iska shaqaysanaya aan dheh. Laakiin eernidan hadda xanuunkan i haayo, eernidan waxay dhiwayba eernidan waayaan. Eerni haddaan aan waan helo oo la ii qalo oo qaliinkeygana Ilaahay ii fududeeyo, markaas haddaan shaqeysto kirida iyo waxaas. Hadda 2 bilood kiri iga rabtaan dhe, koronto 2 bilood iga rabaa, biyana 2 bilood iga rabaa. Wallahi intaasna anaa iska mamacamili. Waxaan dhahay waa ula hadlay dhibkii i heeso, kole dhib male, laakiin adi soo dadaala ay dheheen. Marka maanta video meesha waxaan soo imaaday intii walaalaha muslimiinta ah intii garabkeyga oo ay qabtaan, xanuunka i heesana waa ujeediin. Maanta walaalaha muslimiinta waxaa agtooda u istaagay intii garab ay qabtaan oo eernadan ah intii maanta oo isbitaalka la iigu sameeyo oo qaliinkeyga. Ilmaheyga 10 aruura ii jooga maanta ka siko. Aabe hooyaday waa dhintay, aabey waa yeel waaye. Aan her Baraa waa ahay, Baraa waa ka imaaday. Markii Xamarkii imaaday, dharkii iyo nadaafadda iyo waxaasaan iska eernadaana hadda dhib zaaid igu heyso. Eernada aloosha sii barara kaligiis, eernadii banaanka imaana, alooshiyaa sii barara, dikaana imaana, xali dhan ma seexanin. Xanuunkaasaa joogta hadda dhididkan saa iga socota xanuun waaye, maana cabsi ana ma ii haay xanuunkaas darteeda. Maanta ana waxaa u baahan xanuunkaas ahaay intii hal mar qaliinkaas haddaa Ilaahay haggiisa oo Ilaahay isoo kasoo qaada, Ilaahay iskale. Marka waxaa u baahana walaalaha muslimiinta ah intay garabkeyga istaagaan oo maanta oo walaalkeygana uu imaaday dhibkii i heystay, daruufkii i heystay inta aan sheego eernadaas. Hadda dhibkeyga muhiimadda eerna markii i xanuuno dhawarkii maana calooshaasi iska qaada, hal maraa sii barara habeen iyo maalin. Marka xanuun ma kala joogso ahayn. Markaasaan dhe dhibkaan ah i heeso maxaan sameeyaa? Gabar walaashii oo daraskeena waxay dhahday, walaalo, meeshaasaan ku geynaynaa, Ilaahay waxay kaa soo qaad horta kasoo qaada, Ilaahay iskale, meeshaa ku geynaa, dhibkaaga iska sheego, wixii Ilaahay kaa soo qaado oo lagu qalaayo, habaha aabsanin, xanuunkaan ku heeso waa dareemi karnaa, soo bax meeshaa aadeena. Saas darteeda u imaaday. Walaalaha muslimiinta ina kheyr Allah ni siiyo, meesha aad joogto dal iyo dibadda, ajir xasanaad la koobi kara Allah ni siiyo. Waxaa u baahantihiin maanta garabkeyga inta ii qabatin, garab isiisin, ay eernadan ii qashin oo ilmaheyga anaa i hoqoosa jira. Haddaa xanuunkan ihay beri aan ka shaqeynaya male, xanuun darteeda joogto ee kala joogso ahaynin waay. Oo hadda waa sii dartay xanuunkii, mar hore waa i xanuun jir, laakiin hadda zaa'id way bararaa keenay. Markii meesha hadda afgambo u seexdo waa laabana, hadda aada u fadhiiso idikaama.
Xanuun oo zaa'id aa i hayso. Waxaa maanta walaalaha muslimiinta isbitaalada wixii dibadaha jooga Soomaalida korta, horta Soomaaliya nahay, garab meel kasta garab aa la isku rabaa. Soomaalina ayaka garab ay isku siin jireen. Anaad walaa isbitaalada waxaa u baahana intay garab i qabtaan, ay caawiyaan, qaliinkan igu sameeyaan, ayakana kheyr Allah siiyo. Nambarkeygana waxaa waaye meesha furaha 9 waaye, 89 52 51 waaye. Nambarkaasaa wataa, furo 9 89 52 51. Waxaa u baahan walaalaha muslimiin waxay ayaka awoodaan intii oo isbitaal maanta ani dabkeyga haddaan dansan yahay hataa waxba mau arkaayo, laakiin xanuunka ihaa iga daran. Xanuunkaas haddaa Ilaahay iga soo khadla ii qalo, ilmihii anaa u shaqaysana. Mar hore anaa u shaqaysan jir. Guri aan degan hataa guri oo bidegeen waayo oo god eh, roob haddii imaado biyaha jiingadaasii gaaraan oo muslimkaan oo aruurina wax aan ku jiifnay. Daraad muslimkaa joodarnoo siiyeen aan ku jiifanay, aa roobna soo gal laba maraa saas ku khasaaraan oo saas oo biyahana soo galaayo oo saas oo guriga saas ayaa ninka waxay dhahday iga guura haddaa keli awoodi weyseen. Marka walaalaha muslimiinta ha u baahan intay garabay qabtaan meesha ay joogaan. Intaas hadda u baahan ana hadda muhiimadda eernadaas hadda ay heesa aa dhibkeyga ciil adduunya u ceysa. Haddaa waxba maanta awoodin oo waxba tareenin, walaalaha muslimiinta waxa u baahan intay garab i siiyaan. Anana waa u jeedaa xanuunka ahay weligay video horta inta istaagin ma istaagin. Maanta dhib iyo daruufa ii keentay. Anoo maanta banaanka haddaa horta alaabta la iisoo daadiyo, muslimka la soo baxaayo, Soomaaliya waa laysoo aruurinaa. Laakiin hadda muhiimad waxaa iyaha qaliinkaas intii la igu sameeyo oo la iqalo. Walaala muslimiinta saa ka codsan. Ani guri maanta haddaa banaanka qodqo haddaa la isoo daadiyo alaabta, qof la soo baxaye muslin ah oo dhahay gabar Soomaaliyeed waan soo aruurin, waa laysoo aruurin. Aniga ilmahayga owlaadeeda waa 10, waxaa u yar 2 sano hadda. Ilaahay khayr asiyaan, Ilaahay u joogan kasigo anaa u jooga. Maanta haddaa shaqeey waay dabkoo saasoo ku dansan yahay. Muhiimadda waxaa waa intii aan nafiso oo nolosheedan oo nil wadaago oo saas. Haddaa maanta aan nafiso oo xanuunkaas ahaa Ilaahay iigu soo qadala ii qalo, walaalaha muslimiinta garab isiyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anaa istiqsheeqisi jiray, kirideeda waa baxsan jiray, korontada iyo biyaha weligeed dad ma weydiisan. Haddaa dabkeyga dansana daraskaa dabkeyga ii shidi jiray, laakiin kirada iyo biyaha iyo korontada anaaba waxaas waxay aan markaas Ilaahay isoo meela iska dhigaayo. $5 la isiiyaa, $4 la isiiyaa, $2 meela iska dhigaa, $2 iska cunaa, lix hadaa la isiiyo saddex meela iska tuuraa, saddex saas la iska mamoodna. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Weligee eebtay banaanka ma soo bixin. Dadna intay soo istaag maanta gurigaa la ii bixin waa baahana weligee ma dhixin. Haddaa aamana waxaa aan gaaray intay biyaha iska caban iska jiifan oo ilmihii baaha waa barteen, dhargaanyana waa yaqaana, baahana waa yaqaana. Maanta ma dhahay aniga waa kibirsana dheriga ihay ma dhahay. Ilmihii maanta haddaa aan u shidin deb duqs haddaa ka imaado waa iska laabanayaan. Haddaa oo la helo habeenkii cunaan, haddaa la waayano muslimku ay noo keeneen aa iska cunaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Noloshaas aan ku qanacsanahay. Ilaahay rabbi raxmaan Ilaahay iga bixin karo iyo Soomaaliyeed oo maanta garabkeyga istaagan, ayaka iga qaadi karaan xanuunka haddii yahay, ayakana isbitaalada ayaka i qali karaan, ayaka waxay iga qaadi karaan. Laakiin walaalaha muslimiinta maanta aan jiifto meel oo jiifto xataa ma dhahay la iisoo raadiyo ma dhahay, laakiin muhiimadda qaliinka la iga sameeyo waaye. Haddaa la ii qalo anaaba iska shaqeysanayo, gurigaasna godkana Ilaahay meel ka kheyr qabo Ilaahay ii sakhiro. Asaasaa media noo imaaday. Waxaa u baahan intay garab isiisin ay i qabatin. Walaalaha muslimiinta kheyr allaanisiyo, meesha aad joogtin ala jiray asnad allaanisiyo, ninka garabkeyga taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibkaan aad idinkaan iga bixin kartiin. Walaalaha Soomaaliya aan ahay waa kana walaashiina maanta dhibeysan waaye. Video aan fadhiistay ininka intay garab i qabatin darteed anay u imaaday. Isbitaalada dalka Soomaaliya waxay jooga intay garabkeyga maanta istaagaan. Gabar Soomaali oo dhibeysana ahay. Intii maanta caafimaad Ilaahay, horta caafimaad Ilaahay laga helo, alxamdulilah rabbil. Maanta haddaa la ii qalo ana caafimaadkayga saas farxadeeda adduunka saasaaba ku helay. Farxad waxba ma ii dhimin haddaa maanta aan la ii qalo, farxadeeda saasaaba ku kooban tahay. Odigeyga marka anaa marka aan dhaxaaye odigeyga iska fadhiiso, anaa shaqeynaaye, dhibkan inta igu dhacay ma umaleyneynin. Waxa aan markaas caafimaadaan qabay, lixda lixaad taamo waaye, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaas anaa shaqeysana, markaas shaqa la'aan ku arkay gelab gelab yahay oo kiradii biyahi wax dhan laga rabo, aan dhahay, boo saas haddaa yahay waa la isku fiirsan kare rafaadkan 10 aruura cunto naga rabe, saa nolol ma aha. Anaa iska shaqeysanayo, meel iska adi fadhiiso, ilmahan jacjac iska dheh. Marka aan xanuunka inta igu imaan doono, intii dhibkan igu dhaceysa ma umaleyneyni. Ani marka wax uleyski daran aan qaadaye, dhar dhaqaaye, disiyaasha waaweynka amuurta dhaqaaye, waxaas oo waan xoogan hooyo iska dhalmanaysa ahay. Markaas saas darteeda eernidaana banaanka ii soo baxay. Marka ana ma ku filnayn inta xanuunkan igu imaanaya. Alxamdulilah rabbi, wixii Ilaahay keenana kheyr waaye, wax la diiday ma aha, alxamdulilah. Marka intaasaa ku mahadcelina walaalaha muslimiinta.